Masar waa saddexda dowladeed ee laga maaragtay duco la yidhaah noogu tufa. Nimanka caddaanku maaragtay Etoobiya inay tagaan oo loo duceeyo weeyaan, Israel inay tagaan oo loo duceeyo weeyaan, inay maaragtay Masar tagaan oo loo duceeyo. Ducaan loo ducay saddexdaa dowladeed ducayn adduunkan kama shaqayso. Waxaad dhegeyso, waxay masalihii duldhigatay Majeerteniya, Etoobiyay duldhigatay iyo maaragtay ay Somaliland oy ku sheegtay Soomaali bay sheegtaane Soomaali maaha bay tiri. Waxaad dhegeyso, hadda tigidhku wuu go'an yahay gabadha. Waraa dhegeysta, oo ninka calanka igu soo daadinayo, calanka ma inaa nacaybsho qabaad moodaysaa? Ninkaagan calankaad soo daadinaysa, calanka Soomaaliya ma nacaybshaan u qabaa? Calanka Soomaaliya waa calan aan cizle, ma nacaybshaan u qabaa? Maxaa usoo daadaadinaysaa? Ya anu nacaybsho ma qabo calanka Soomaaliya, nacaybsho ma qabo. Seed noqotaniyo wax fahan siyaasad weyn waxaan ka hadlayn. Calanka Soomaaliya anu haba yaraatee nacaybsho ma qabo. Calanka Soomaaliya waa calan maaragtay ummadi leedahay, Soomaaliya la yidhaha ay leedahay. Calanka Soomaaliya nacaybsho ma qabo, waa calan ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba calan ha igu soo dawakinin calanka anigu I don't have the problem with the flag. Bal had dhegeyso, Ilhaan Cumar ma dacwad baa lagu furi doonaa? Xaaladdu say tahay communityga Soomaaliyeed, communityga Direed, communityga Somaliland, communityga Oromada, communityga maaragtay Amxaarada, ma dacwad bay furi doonaan? Anigu waxaan u malaynayaa hadda si warkaan ku helayo ina dacwad ay ku furayaan communityga Oromada iyo kuwa Amxaaradu ay dacwad furayaan. Hadda dacwad buuxdaa lagu furayaa oo maaragtay ayna sina kaga badbaaday. Baadegayso, waayo nacaybshay muujisay. East Africa dadku waa walaalo. Ethiopia, Soomaaliya, dhulalkaasoo dhan waa East Africa, waa dad walaala. Wax nacaybsho oo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Ilhaan Cumar meesha cudurku ka soo qaaday annagu ma garanayn. Soomaalinimada ay sheeganaysana waa afka baarki. Horaan nigu sheegay, shalay baa nigu sheegay, wiilkii yaraa intii yareed ay haysatay waata ka eryatay. Yaa tiri niyoon meeshan waad ka dharagtee, ninkaa kalaan siinayaa, muna Soomaali buu ahaa. Balaad dhegeyso, been been bay sheegaysaa maogta. Kolka Ilhaan Cumar dacwad baa hadda la furayaa, dacwaddaas oo maaragtay ay inaba caadi ahayn. Waa dacwad Ilhaan Cumar boosha u dhaadhicinaysa. Bal ma maqasheen? Ilhaan Cumar horta marna ma badbaadayso, waayo Ilhaan Cumar Maraykanku wuxuu ku haystaa nacaybshaha Israa'iil u qabto, maaragtay taageero ay siisay Xamaas, taageero ay siisay ISIS, maaragtay dacwadahan oo dhan baa loo hayaa. Meesha kaga badbaadi haba yaraatee meelay kaga badbaadayso ma jirto Ilhaan Cumar. Ninkii le Daarood waa gabadh Daarood, maxay kaale badbaadiyay de kolkaa inugu war hay. Salaamu calaykum.
War meesha waa Maraykan weeyaan. Maraykanka sidaad moodaysa ma Afrika, ma Afrika xitaa Yuhuudda waraaqa filan oo Congress oo Congresska xitaa Maraykanku caawiya.
Waa laga soo reeyaa wax yar raalli.
Afrika moodin, Afrika ma wax laga qaadaya ma jirto. Xaq boo leedahay inay hadasho, ay Soomaaliyeed weeyaan iyadu.
War waa lagaa horeeyaa, ma dadka kaa horreeya horta.
Dee ma waan ku jawaabaya marka wax dhacaya ma jiro saaxib, wax dhacaya ma jiro.
Ani oo naga dhaaftay haddaa xanuunku haya, xanuunkaaga meelaha la aad. Ninka kaa horreeya horta u daa.
Oromaato qodkii baate, maxaa Soomaali kaa galay horta? Soomaali waxaad ugu dhex fataashay.
Waan dejinayaa. Haye, bye bye adiguna. Ha, waa wax weeyaan, waa Ciise weeyaan, afkiisaan garanaya, waa Ciise weeyaan. Ha, nimanka Ciise kama xan qaata anugu moogta. Waraa Shekaal, ku soco.
Inaba miyaad hadalkaygaa garatay Facebooka nambarkaaga kaala soo hadli jiray Axmed Bashiir oo halkan soo wareegtay?
Haye.
Aadiya wareen Axmed Bashiir, waa ku salaamayaa, inaadana ku soo dhaweynayaa. Nin waxaa tahay social media in badan ku jiray, afaf badan ku hadla, saamayn.
Mau kaa go'ay?
Axmed, waxaan malaynaya waa lasoo wacay.
Haye.
Wacay baan malaynaya
Ku soco adu.
Kusoo noqonaad.
Ha, maya, Axmed Bashiir, raalli ahaw Axmedow. Marka waxa weeye ujeedku, Axmed Bashiir oo intaa markaa ka imaado, wuxuun baa tilmaamayay inaad tahay nin odaya ummadda Soomaaliyeed runtii aan xarash u hayn, jecel noloshooda iyo midnimadooda. Laakiin dhiyow Axmed Bashiir, waxaad yar moodaa inay wax ku seegan yihiin. Waxa ku seeganna waxa weeye.
Waddanka adaa degan, warqadaad ku leedahay, American citizen baa tahay, shuruucdiisa waa taqaanaa. Gabadha Ilhaan waxa weeye Somali American, taa haylaawin Axmedow, natively inay dalka ka soo jeeda haylaawin waa loo
Maan diida anigu inay ka soo jeedo, ma diida. Maxaa loo doortay? Ma waxaa loo doortay inay Soomaaliya ka shaqayso mise waxaa loo doortay inay America ka shaqayso danaha Maraykanka?
Waxaa loo doortay danaha Maraykanka loo doortay, of course, laakiin inay qoomiyadda Soomaalida ka soo jeedo codka u badanna ay iyada ku fadhido, taasina way jirtaa, Axmedow.
Ma Soomaali oo qurataa dooratay? Nigerian baa doortay, Suudani baa doortay, waxaa doortay Oroma ayaa majority ahayd Minnesota, Oroma ayaa dooratay oo majority meesha ka ah. Waa dhegeyso, Amxaaraa dooratay, waxa la madow oo dhan baa doortay, caddaan baa doortay. Dadkii halkee bay ku ilowday?
Okay, Axmed, maalin dhaweyd waxay ka hadlaysay Azerbaijan iyo wadamada la jaarka, waddanka Turkiya iyo Armenia, xuduudooda iyo badahooda. Maxay ka duwan tahay badda Soomaaliya haddii ay tiri Soomaali baddeeda nobody qaadan karaa ma jooga adduunka korkiisa? Sharci baaba dhigaya.
Waayo kuwa Soomaalida sheeganaya ay sheegayso.
Okay, Axmed, waana u jawaabaynaa adeer, aniga sidan aan ag Soomaaliland anaa u jawaabayna sarkaal. Sarkaal, inaad dhegeyso.
Maxaa tiri? Naag maxay aan ahaa tidhi inaadeer?
Aniga gabar Somaliland daraa.
Somaliland maxay inaadeer?
Gabar Somaliland daradan ku aniga awo sarkaal, haddaad si fiican aad ila dood.
Dee anigu Somaliland ba kama hadlaya, maxaa ku qaaday walaal? Aniguba halkaasaa ka imid le.
Walaalo, badda laga hadlaya waa badda Somaliland walaalo.
Walaal ajenduhu muxuu ahaa? Somaliland buu ahaa, Axmedow.
Doodana waa Somaliland.
War Somaliland haa wuu ku socdaa, ilaan dadka Soomaali bay sheeganaya ay tirsan Somaliland maahayn.
Bal haddaba gabadha dib yar fadhiista inaad wax naga daa.
Walaal sarkaal, oo dadka Itoobiya wada galeen saxeexa waa reer Somaliland.
Dee bal aniga meesha ka imida maad sugtid, adigu anaa hadalka watay, halkeeda dub maqiiqantay, dib nooga fadhiisteen.
Soomaali kale may wada gelin. Looma fadhiisanaya, soo gaabin hadalkaaga sugeynaa.
Bal waaye dee.
Cali Cumar aninay
Wareedhe wareedhe hadhigi.
mece
Wareedhe Axmed, aniga Axmed.
Axmed, su'aal baan qabaa.
ha ha ha
Axmed, su'aal baan qabaa. Horta waan isalaamayaa. Gabadhan Ilhaan Cumar maalintii labadu ay hadlaysay, marxumo way hadlaysay, laakiin hadalkeeda waxaan ka maqlay, haddii Soomaali u hadlayso, Soomaali waa mid weeyaan, waa Soomaali, iskuma hayo.
hay.
Laakiin ani waxaan fahmi waayey dal idil iyo ummad idil ay ku tilmaamtay kuwa Soomaali isku sheegayo.
Dee taymiga waxa weeye su-aashu ay ka taagan, su-aasha ugu weyn waa taa.
Welina.
Ha, ani sidee ku tiri naag oo maaragtay meel joogto oo dowladda Maraykan ku jirto, qaar Soomaali sax ku tilmaamayso, qaar Soomaali fake ku tilmaamayso?
Exactly. Thank you.
Daaroodku waa Soomaali sax ay ku leedahay, wixii aan Daarood ahayna Soomaali bay sheegtaan bay ku.
Isaaq waa Soomaali, Isaaq waa Soomaali asal, maad og tahay?
Aad iyo aad.
Iyada waxay tiri kuwa Soomaali isku sheegayo. See ku dhacday dal idil oo Somaliland ku tilmaamayso qaar Soomaali isku sheegayo? Waxaas inay anigu waxaan u arkayaa waa qalad weyn, waxaas inay iska saxdo weyn haddii naag siyaasad waxa siyaasad ma
Ma hadda dacwad baa ku socota, hadda dacwadaa ku socdo, hadda meesha ma sii fadhinaysaba.
waa cuqdad weeyaan. Anigu taas
Cali Cumar oo weli Cali Cumar oo waxay lowda, ma garanaysaa, last week waxay lahaayeen wasiirada Puntland soo jeeday iyada qabiilkeyga. Dowladda Itoobiya waxaanu siinaynaa free baan ku siinaa badda without cashuur iyo saxiix bay lahaayeen. Iyada tooda way quman yihiin, laakiin ta Soomaaliya markay noqoto nin isaaqa inuu dhinacaad uu sameeyo, Soomaaliya oo dhan bay keentaa. Anigu markaa Soomaalida waa naga saaraa. Maalintii hadalkay nagu tiri, waxay tiri dadka Soomaalida sheegtay bay tiri, Soomaalida aan ahayn bay tiri. Soomaalida aan ahayn. Soomaalinimadana citizen darroodii Hawiye laga qaato maaha. Soomaalinimadu waa wax loo dhasho weeyaan. Qofna citizen uguma baahan qof kale ka soo qaato, ma garanaysaa?
wax loo dhashay weeyaan.
Anigu citizen uguma baahan inaan ka soo qaato nin Hawiye ama nin Daarood ah.
Marka
Anigu citizen kama soo qaadanayo.
qof cunsuri waa
Cidi ka Soomaalisan ma jirto. Af Soomaaliga laga qoray ee sameeyena waa aniga.
anu cunsur qofkan cunsurnimadan ka arkay ummadda reer Somaliland. Horta Somaliland waa dal weeyaan.
War balinka waalan daya. War heedhe, Axmed Bashiir waxa ku yidhi inaad
Warba sugda, gabadho ha hadashay horta, sugde hadda gabadho ha hadashay, gabadhana kaa soo horreysay.
Adigii gabadha imikada qabsanaya u kaadi adigu dib
War Bashiir, waana hadalka watay, maxaad ii tuurtay?
War kuma tuurina gabadha horta, sug.
Gabadha u daaya ku soco.
War gabadh maaya, anaa
Adaa iska baxay, anigu kuma tuurin.
Hadalku waa dhamaystay.
Gabadha ha hadashay, gabadhan horta.
Maxaa ku hadlaysaa?
Saaxib, waan ka hadlayaa, ay dhegeyso sarkaalow, saa waxaad hadlay midig cadaadinaysaa aniga.
Adiga War waxay doontay ka hadlaya, adigu uga bax uga fogow. Maxaad ahayd inaad
Waar Axmed
Waryaaheen,
Gabadha caayin
waan saarayaa, iska dhaaf. War naga bax.
War daga dekorado.
Waan.